Caawa oo kale waa habeenkii ardayda level 5 ay gudbayeen. Si wada jira ayaan rabnaa haddii Alla idmo inaynu u wada qiimayno, inagoo markaa eegi doona shuruudaha aynu wax ku qiimayno, sidoo kalena ardaydaas si wada jir ah ugu hambalyayn doona, u dhan dhiirigelin doona, waayo level 5 wuxuu ka mid yahay levelada ugu adag ee waxbarasho ee ardaygu uu dhaafo. Xaqiiqatan waa arday account korinaya. Marka laga hadlayo arday account korinaya weeyaan, arrin marka sahlan ma aha. Qof dee dadaalay unbay u sahlan tahay, qof dadaalay oo waqti geliyey ayay u sahlan tahay. Marka ardaydaas bogaadin iyo hambalyo ayaan hawada u marinaynaa. Aynu wada qiimeynaa insha Allah level 5. Waxaan filayaa anaa waqtiga ilaalinaya maadaama xiisad kaloo English ku baxaysan caawa.
This was me right after.
Waxaynu ka eegi doonaa, ka qaadi doonaa liiska halkan YouTube-ka meeshay ku jiraan. Playlistigoodu waa kan. Waxaan filayaa habeenkii u dambeysay xaggeen isla joognay? Okay, habeenkii u dambeeyey waxaan isla joognay halkaas. Yaa xasuusta ardaygii All Blue ama Mr Blue la baxay? Magaciisa yaa isoo qori karaya? Habeenkii u dambeeyey ardaygaas gudbayey iyo ardayda kale halkaasaa difaac inoogu xidhnaa. Ardaygaa magaciisa yaa xasuusta? Ardaygaas recordka xidhay wada blue ahaa. Commentiga igu sii, commentiga igu sii. Maasha Allah, leader Kahiye, Master Blue, hadduu ku jiro caawa gacantaa soo taagto insha Allah. Maasha Allah, usoo qora. Waa ardaygii recordka xidhay 10 maalmood oo uu shaqaynayay, hal trade ama hal signal oo uu galay inuusan stop lossna taaban, xitaa uusan minus xitaa ku xidhan, wada TP ayuu qaatay. Caawana insha Allah waa eegi doonaa ardayda gudbaysa rikoodhada ay iyaguna gudbiyaan, idinka ayaa ila arki doona insha Allah. Waxaan ku horeynayaa markaa halkaas ardayga ku xiga wuxuu noqon doonaa Cabdicasiis Cusmaan oo jooga Turkiga. Cabdicasiis aynu wada qiimeyno si wada jira insha Allah. Commentiga si waxyaabaha ugu muhiimsan aynu eegayna maxaa ka mid ah? Commentiga igu sii, maxaynu eegeynaa? Commentiga igu sii, maxaynu eegeynaa oo ka qiimeynayna ardayga? Qodobada ugu muhiimsan ii sheeg, qodobada ii sheeg, commentiga sii. Kow, waxaynu eegi doonaa maxay? Si wada jir ah tradeada uu ardaygu galo dhan inay stop loss uu wada leeyahay, uu geliyey markii uu tradeka furayey, inuu yiri khasaare celiyey, inuu samaystay difaac, inuu samaystay. Waa kow waxyaabaha ugu muhiimsan eegina weeye. Laba, waxaynu eegi doonaa lot size-ka. Ardaygani lacagta accountka ku jirta ku shaqaynayay lot size u dhiganta ma geliyo, ma isticmaalayay? Wuxuuba waa risk management weeyaan, waa lambar 2. Qodobka saddexaad eegina waxa weeye 10 days, 10 maalmood oo isku xiga ardaygani ma shaqeeyey. Waa qodobka saddexaad aynu eegino. Qodobka afraad ee isaguna u muhiimsan aan laga tegi karin muxuu noqonayaa? Number 4 aynu eegino wuxuu noqonayaa maxay? $600 ma haystaa haddii uu ku shaqaynayay demoda $3,000? $600 ma haystaa ama iyo wax ka sarreeya? Haddii uu FTMO ku shaqaynayeyna, dee FTMO recordka isagaa soo bandhigi doona ardaygu insha Allah. Intaas ayaynu markaa qiimeyn doonaa si uu markaa ardaygan inagu aqoonsano inuu tagay levelka lixaad, level 6. Marka insha Allah isha ku wada haya, aynu markaas la eegno biidnillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Ismaan Xaamud oo jooga dalka Turkiga. Uplinekayguna waa Zamzam Axmed. Waxaan halkan inagula wadaagi doonaa, hadduu Alla idmo, 10kii cisho ee kori akoonkaaga 2 ee level 5. Haddii aan gudagalo, maalinkii aan bilaabay waxay ahayd 31kii July 2020, bishii hore ahayd. Maalinkaygii koowaad waxaan shaqeeyay 780. Gebi waxaad aragtee in lacagu ay stop loss leeyihiin. Maalinkaygii labaad waxay ahayd 3dii bishii August bay ahayd. 3dii bishii August bay ahayd.
Haddii codkiisa la maqlayo 1 1 soo qor insha Allah.
Maalinkaygii labaad 3dii bishii August bay ahayd.
Si fiican baad maqlaysaan.
Maalinkaygii labaadna 71 baan suuqa kala baxay.
Ah,
Waxaad aragtay inay lacagu stop loss wada leeyihiin. Maalinkaygii saddexaad oo ah maxay ahayd, 4tii bishii August. Maalinkaygii saddexaad oo ah 4tii bishii August, maalinkaana suuqa waan isqabsanay, waan isla kacnay. Maalinka gebi lacagu stop loss way leeyihiin. Lacagta ayna waxba aanan lahayn waxay ahayd lacag ii kacday oo aan entryga keensaday stop losska. Maalinkaygii afaraad waxay ahayd August 5teedii bay ahayd. Maalinkaygii afaraad August 5teedii bay ahayd. Maalinkaa isagana waxaan shaqeeyey 228. Gebi lacago stop loss way wada leeyihiin. Xag taas waa buy stop, waa sell stop oo waan ka xidhay.
Gebi inta kale way wada leeyihiin, taana waan ka xidhay iyadoon lasoo gaadhinba. Maalinkaygii shanaad oo ah 6dii bishii August, maalinkaygii shanaad oo ah 6dii bishii August, maalinkaana isaga waxaan shaqeeyey 116. Waxaad aragtaa in lacaguhu gebi ay stop loss sii wada leeyihiin. Maalinkaygii lixaad oo ah 7dii bishii August, 7dii bishii August oo igu beegan maalinkaygii lixaad, iyada maalinka suuqa waan isqabsanay. Lacagta maxay ahaydeen AUD/NZD, iyadu waa lacagan soo durqistay bay ahayd stop losska. Gebi lacaguhu stop loss way wada leeyihiin. Lacagtaydu TP-ga ee qaraacdayba, taasina TP-ga. Maalinkaa -28 baan kala tegay suuqa. Maalinkaygii lixaad, maalinkaygii toddobaad oo iigu beegan 10kii bisha August, sababtoo ah labadaa cishee kale holiday bay ahaayeen. 10kii bisha August maalinkaas suuqa waanu isqabsanay, isagana -34 baan kala tegay. Maalinkaas suuqa waanu isqabsanay, -34, minus waxaan kala tegay 234 baan kala tegay. Maalinkaygii sideedaad oo ku beegan 11kii bishii August, 11kii bishii August oo maalinkaygii sideedaad ku beegan, maalinkaana -84 baan kala tegay. Gebi lacaguhu stop loss way wada leeyihiin. Haddii aad aragtaan, gebi lacaguhu stop loss way ii wada leeyihiin. Maalinkaygii sagaalaad oo ku beegan maxay ahaydeen 12kii bishii August, 12kii bishii August oo maalinkaygii sagaalaad ku beegan, maalinkaasaan ka jaray isaga suuqa oo laba cisho isku xigto horta igu qabtay, laakiin maalinkaasaan aniguna ka jartay, waxaana shaqeeyay 301. Maalinkaygii tobnaad oo ah 13kii bishii August oo maanta aan joogna ah, 13kii bishii August oo maanta joogna ah, isagana maantana waan ka adkaaday, waxaanan ka qabtay 388. Kala lacaguhu gebi stop loss way wada leeyihiin. Marka gebi ahaan waxaan ku daray waxa weeye 1334.67 baan ku daray. Aad baan aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayga commentigiisa insha Allah siiya, commentiga ardayga la siiyo.
Bismillah.
Intaan ardayga kale ku riixin, ardaygaas commentigiisa siiya. Maasha Allah, maasha Allah, usoo qora. Waa fagax ardaygaasi. 600 baan ka rabnay, 600 wuxuu ku daray lix kale, 1200, 1334 ayuu ku gudbay ardaygaasi. Inkastoo maalmaha isla daala dhacayeen, haddana rikoorkeena waan ka rabnay waa uu jabiyey. Talooyinkaan siinaynan waxa weeyaan, haddii aan la idmo, markay xisadu dhamaataan talo guud siin doonaa ardaydaas oo dhan. Marka ardaygaas waa gudbay, maasha Allah, hambalyaha loo soo qoro, hambalyaha loo soo qoro. Aan aragna ardayga ku xiga insha Allah.
Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cilmi, upline-kayguna waa Nasiya Diiriye. Waxaan joogaa magaalada Burco. Waxaan doonaya maanta inaan soo gudbiyo fideogan oo aan maxay tahay aan kasoo duubayo. Aan doonaya inaan kaga gudbo level 5 oo ahaa kori akoonkaaga 2%. 10kii cisho wayn soo dhameeyey. Marka waxaan doonayaa fideogan inaan kusoo gudbiyo. Waxaan ku shubtay akoonkan oo demo ah lacag ah $3,000. Lacagtii $3,000 ahayd waxaan koriyey 1879.35 ayaan koriyey. Waxaana gaadhsiiyey inta halka idinka muuqato ah 1879.35. Waay aan maalmaha galo, aan maalin maalin aan u eegno. Maalinkii u horreysay aan bilaabay waxay ahayd 5tii bisha, maalin Arbaca ah ayaan bilaabay. Maalinkaygii ugu horreysay 5tii bisha ayay ahayd. Waatan 5tii bishu. Maalinkii horreysay suuqa waxbaan kala tegay, minus baan kala tegay, $8ka ee minuska ayaan kala tegay maalinkii horreysay. 6dii bisha oo ahayd maalinkaygii labaad, waa kan isaga. Maalinkaas suuqa faa'iido badan baan kala tegay, 315 faa'iido ah.
Dhammaantood stop loss way wada leeyihiin, laakiin kuwa goldiga TP-ga uma sameyn oo partial profit baan isticmaalayay, stop losskan oo kasoo daba rarayay. Markaas waa kuwa maalinkii saddexaad aan u tago oo ah 7dii bisha. 7dii bisha isagana sidoo kale suuqa faa'iido badan baa kala tegay, 831 faa'iidaa baan kala tegay. Dhammaantood waad aragtaan, stop loss iyo TP bay leeyihiin. Kuwan TP-ga lahayna partial profit baan isticmaalayay. Maalinkii ku xigay 8dii bisha waxay ahayd Sabti ayay ahayd, 9kii bishana waxay ahayd Axad ayay ahayd. Aan u tago 10kii bisha. 10kii bisha oo noqonaysa maalinkaygii afraad, suuq waxaan kala tegay faa'iidan iyo isagana kala tegay. Waad aragtaan, TP stop loss way leeyihiin. Kuwan TP-ga kaa goldiga ayaan lahayn TP, kaana partial profit baan isticmaalay, laakiin inta kale stop loss iyo TP dhammaystiran way leeyihiin. 11kii bisha oo noqonaysa maalinkaygii shanaad, 149 baan kala tegay faa'iidaa. Dhammaantood stop loss iyo TP ay ii leeyihiin. Maalinkii ku xigtay 12kii bisha, maalinkii lixaad suuqaas oo kale faa'iidaan kala tegay. Waad ujeedaan, stop loss iyo TP na way ay leeyihiin. 13kii bisha oo noqonaysa maalinkaygii toddobaad, maalinkaygii toddobaadna maasha Allah faa'iidaan kala tegay. Waad aragtaan faa'iidan maalinkaana kala tegay. Trade-ada dhan waan iga wada furay. 14kii bisha oo maalinkaygii sideedaad noqonaysa, waad aragtaan iyana stop loss iyo TP mid aan lahayni ma jiro. Maasha Allah, maalinkaana faa'iido ayaan kala tegay 134. Maalinkii 15ka bisha waxay ahayd Sabti, 16kii bishana Axad ayay ahayd. 17kii bishaan u tago oo noqonaysa maalinkaygii sagaalaad. Maalinkii sagaalaad, 17kii bisha, suuqa faa'iidaan isagana kala tegay. Maalinkaas 38 ayaan kala tegay faa'iida. Stop loss iyo TP waad aragtaan, way ii wada leeyihiin. Maalinkii u dambeysay tobnaad, 18kii bisha oo maanta ahayd, maasha Allah, iyadana faa'iidaan kala tegay. Waanaad wada aragtaano, stop loss iyo TP way ii wada leeyihiin. 10kii cisho ayaa halkaa igu soo gabagaboobay. 3000 ee aan ku shubtay waxaan koriyey 1879.35, 4000 baan gaadhsiiyey iyo 800 iyo dheeraad. Maasha Allah, waa kaa videogii markaa aan koriyey akoonkayga. Aad baan idin salaamay.
Commentiga raaciya, commentiga raaciya, commentiga raaciya, gacanta fudeeya.
Waraxmatullah.
Gacanta fudeeya. Ardaygaas waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ismaaciil, wuxuu joogaa magaalada Burco, uplinekiisu waa Nasiye. Commentigiisa siya. Waxaan filayaa tradeadiisoo dhan waxay wada ahayn partial profit buu guranayay. Waxaan kaloo arkayay 10kiisa maalmo markaan maalinkii ugu horreysay keliya ayuu wuxuu khasaaray minus $80. Maalmihii kaloo dhan indhihiina maxaad ku arkayseen? Hal maalin oo suuqa khasaaro kaga tegay ma arkayseen? Ama habeen uu madax xanuun ku seexday? Ardaygaasoo kale waa ardayda la doonaya, maasha Allah. Usoo qora please and please, ducada ardayda u raaciya, ha kala bakhaylin, maasha Allah. Iyo hambalyo lambarka sidaa haysidna weliba luuqiisan uga hambaliye qolalkoo dhan. Labada arday Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan ba insha Allah hambalyadooda aan ku aragno markay xisudu dhammaato. Waaye ardayga ku xiga saddexaad aan aragno waa Cumar Axmed. Cumar Axmed aynu aragno insha Allah, isagana ila qiimeeya, aynu wada qiimeyn insha Allah. Caawa ardayga fagaxda noqonaya usoo horeeyana aan aragno caawa ardada xiisadan ku jirta insha Allah isla eegno.
Wabarakaatuhu. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan tiimweynaha Somforex oo ugu horeeya injineerka uplinekeyga, Injineer Maxamed Muumin, Ustaad Ali Cawil Geele, leaderadan sida gaarka iskula socono. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan tiimweynaha Somforex meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan ahay aniga, magacayga waa Cumar Axmed, waxaan joogaa Italy, uplinkeygana waa Samsam Axmed.
Waxaan ahay arday level 5 ah. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa kori akoonkaada 2%. Target and profit waad ujeedaan, balance, equity iyo margin. Haddii aan dul tagno insha Allah, sida arkaysaan dhammaantiin oo markhaati ka tihiin inaan deposit gareeyey 3000, aana koriyey 2% meesha la iiga diray 4%. Maasha Allah, waa natiijo aada u qurux badan isjiijiid dheer ka bacdi. Sidaa arkaysaan, guud ahaan tradeyadeeda waa kuwaas, waa stop loss hit, TP hit. Hataa inta badan uma baahno inaan in furfuro, laakiin waan in wada furfuri doonaa, maalin maalinaan u dul tageyna hadduu Ilaa yiraahdo. Maalinteyda koowaad waa Agoosto 3deedii iyo maanta oo ah 14-ka Agoosto oo ah maalintay shaqada iigu ekeed. Heerka maasha Allah, aan bilowno. Waa maalinteydii koowaad. Maasha Allah, suuqa soo dhaweyn aad u qurux badan oo ii sameeyey. TP hit, TP hit, maasha Allah. Waa maalinteydii koowaad. Maalinteydii labaad aan tagno, waa 4-tii Agoosto, maalinteydii labaad. Maasha Allah, sidoo kaleeto waa TP hit, TP hit, stop loss hit, stop loss hit, stop loss hit. Maasha Allah, run ahaantii maasha Allah, akoonkan waxaa waaye wax badan oo i baray, xasuus gaar iyo dareen gaar uuna igu leeyahay. Maasha Allah, maalinteydii saddexaad oo suuqa aan isla rafanay, ugu dambeyn profitkeyga waan ka qaatay. Aan iin furo guud ahaan TP stop loss waad aragtaan, TP stop loss, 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 TP stop loss. TP ma lahayn tan, laakiin stop loss way leedahay. Maasha Allah, muhiimadda waa stop losska. Inkastoo lacagtan aan galay horey aan iskaga xiray, labadan lacagoodba si qaldanan u galay. Markaa dhowr akoon isku korinaysid waxaa waaye maasha Allah, mararka qaar waad qalqalaysaa, lacagaa gal isdhehaysay ka gaarsiiya maahane lacag kaleetaa galaysaa. Waa fudeedka waxa uu leeyahay suuqa, suuqana fudeed uma baahno insha Allah. Waa maalinteydii shanaad, maalinimadii Jimcaha ahayd. Maasha Allah, waan ismacsala. Maalinteydii shanaad aan ku naqano, maalinimada Jimcaha ahayd ee ku beegneed 6da Agoosto, 6da Agoosto, 6da Agoosto. Aan dib ugu noqono taariikhdana soo bootisay. Okay, SLETB, SLTB, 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 SLTB. Waa natiijo aad u qurux badan, minus yar oo 23 ah. Maasha Allah, maalinta toddobaad waxaan u maleynayaa shalay inay ahayd maalinteydii afaraad, maantay ay tahay maalinteedii shanaad, waayo maalintaas minuska aan kala tagay Khamiis ay ahayd, maalintii Jimcahan ka aaray waatana maalinteedii shanaad. Marka waa maantay. Haddaan xisaabka horena kugu qalday, haddaan iin saxayaa. Maasha Allah, kulli waa wada TP hit, natiijo aad u qurux badan, profit fiican. Waxaa inoo xigo maalinnimadii Sabdiga, waan idin tusayaa, waa 8da Agoosto. 8da Agoosto wuu xiran yahay suuqa. 9-ka Agoostona sidoo kaleeto waa maalinimo Axad ee wuu xiran yahay suuqa. Okay, maalinnimadeydii tobanaad ee ah anigana 6 ee ii tahay 10-ka Agoosto, waa maalinteydii lixaad, 13 minus aan suuqa kala araaway. SLTB kulli waa okay, maasha Allah. Suuq markaa isbaratiin, maasha Allah, wax badan uu ku barayaa suuqa. 11-ka Agoosto, 11-ka Agoosto, maasha Allah. Maalintan indhahu igu dhuftay suuqa, waan isla rafanay, 159 minus kala araaw, isku celcelin. Maasha Allah, kasoo aari doonaa suuqa. Waxaa waaye deen buu iga qaatay, wuuna ii soo celin doonaa insha Allah. Waa inaa ula macaamishaa qof clientigaada oo deen ku weydiistay isigoo ka jajaban tahay suuqa oo na kuu soo celin doono insha Allah. Waxaa waaye marka aniga deenan kuleeyahay waaye, suuqa wuu ii soo celin doonaa insha Allah. SL iyo TP waad aragtaan, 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 waad aragtaan. SL TP marna kama tegin, hal maalin aanan TP hal lacag ka tegin, laakiin inta kaleeto SL iyo TP waa waxyaabahan aad xooga u saaray, maasha Allah. Way fiican tahay inaad isticmaasho risk management si oo yacni aad u xakameyso khasaarahaada iyo faa'iidadaada. Haddii aadan xakameynin, waxaa waaye kula tegaysaa bahasha. Waad aragtaan dhammaan SL iyo TP. Maalinteydii 11aadaan maraynay, maalinta 12aadaan kusoo noqonaynaa. Kalandarka wuuna orodsiiyey. 12, 12 waa maalinteedii. Aniga waxay ay tahay maalinteedii sideedaad saan jeclahay, waa maalinteedii sideedaad. Waa kaas, all stop loss iyo TP way leeyihiin. Maalinteedii sagaalaad, maasha Allah, waa maalin aad u qurux badan. Deemanka suuqa aan ku lahaay oo dhan oo ii soo celiyey, aan isfahanay suuqa, maasha Allah. Deemankayga waan kasoo ceshtay, wuxuu minus yaryaraa isoo geliyey. Tradekan anigoo analyse garaystay oo sell oo yahay, habeenkii TP-gayga agtiisa ka naqday, wuu kala wareegay, inuu soo noqonayo waan ogay, long corruption oo galay. Haddana waan ka baxay, waan iska xiray maadaama profit fiican aan haysto. Waxaan dhahay waxba ha sii haynin, 2 maalin aan hayay tradekaas. Marka maasha Allah, waa maalinteedii sagaalaad. Waxaa inoo haray maalinteedii 10aad ee ah maantay. Maantay waa 14-ka Agoosto. Suuqu wuxuu dhahay, "Niyow, shalayaan si wanaagsan ku afkartay, maanta iga leexo," dhahay. Marka maasha Allah, isku celcelis minuskaas oo igu macsalaameeyey ee aadka u yar 71-da waa daily profitkayga caadiga ah waxaan raadin lahay ama aan weyn lahay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rajeynayaa inaanan idinku dheereynin muhiimadan aan iin soo aruuriyey. Haddii guud ahaan aan iin tuso akoonkayga 10-ka maalin, 10-ka markaa dhihi jiray aan iskugu dhownahay leader Cali Cawil Geyle oo ah asigana sidoo kaleeto leader si gaar aan iskugu dhownahay, maasha Allah. Leaderada xiriirada joogtada aan leenahay sida uplinkayga Samsam Axmed, Ilaahay kheyr ha siiya, oo hadeebi arki weyso, "Haye, ma fiican tahay, maad mashquushay, maxaa jiro?" Sidai xaaladeeda ula soconayso masna ee ii dhiirigelinayso, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa leaderada dhan inay ku daydaan taasi. Kheyr baan iin rajeynayaa dhammaantiin. Waa Cumar Axmed oo idin leh guul wacan, guushu way dhowdahay, horey aan u wada socono insha Allah. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan halkan ka salaamayaa sidoo kaleeto ardayda team weynaha Somforex, all of them, meel walbay dunida ka joogaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam baan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmat
Cumar, maxaa idinka baxay? Commentiga Cumar isiiya. Cumar aad buu iga qosliyey. Commentiga Cumar isiiya insha Allah. Maxaa ka baxay? Horta 600 baan ka rabnay, 1248 buu ka dhigay oo double buu ka dhigay. Maalmaha qaarkood suuqa way isla daala dhacayeen, maalmaha qaarkood lacag fiican buu ka qaadanaya. Ninkaas waxa weeye lacagiisuna TP bay ku wada dhacayeen, stop loss dhinac walba markaan ka eegno horta waa fagax, maasha Allah. Loo soo qoro hambal iyo hala yidhaahdo qolalkan. Cumar sidoo kale waxaan ku xusanaa waa arday aad ardayda u caawiya xaqiiqatan. Wuxuu joogaa Talyaaniga, arday badan u caawiyeen way jiraan. Aan anigu laftiga si gaara ugu xidho alaaba ardaygay soo weydiiya yidhahdaa MT4 baa igu shubmi waaye iyo Bifod baa isoo digi waaye, waqtiga kuma waxaan ku dhahaa Cumar la xidhiid. Maasha Allah, Cumar usoo qora, ardaydana ha ku daydaan insha Allah. Sidoo kale video dhiirigelino maanta uu soo duubayna waaba arkayey oo uu waxa weeye guushiisa ugu dabaaldegayey sidii inuu gudbay oo kale. Waa gudubtay Cumar, hambaliga isu raacay insha Allah. Cumar waa gudbay. Ardayda kale waxaan ka codsanay iyaguna saas oo kalena Cumar ku daydaan insha Allah oo video ay soo duubaan. Bal caawa waxay dareemayaan markay gudbaan iyo ciddii soo tamantaabisay, soo caawisay, iyo waa inaad abaalka celisaa sooma qofka ku soo caawiyo inaad tiraahdo waad mahadsan tahay oo aad u xamdi naqdaa. Sidoo kale caqabadaha la kulantay xusi ardayda kaa dambaysaay ay iyaguna aysan ula kulmin.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aynu daawana hadda ardayga Cabdiqani Jaamac oo jooga Wudhud.
Waa Cabdiqani Jaamac Cabdi, upline-kaygu waa Cabdifataax Jaamac, locationkaygu waa Woodwood. Waxaan rabaa inaan soo bandhigo 10kii casho ee ahayd kori akoonkaaga 2%. Maanta taariikhdu tahay 19-ka bishii sideedaad 2020. Haddii aan bilowno maalintii aan bilaabay waxaa la yidhaahdo akoonkayga Waxaan bilaabay 5-tii bisha. Waxaan bilaabay 5-tii bisha. 5-tii bisha waxaan galay 5-tii bisha waxaan galay labadaa trade. Labadaa trade ayaan galay 5-tii bisha. Mid kasta waxay leedahay SL-keedii iyo TP-geedii. 6-dii bisha oo ahayd maalintaydii labaad waxaan galay trade-adaas. Intaas ayaan kala tegay. Trade-adaas ayaan galay. Mid kasta waxaa loo jeedaa mid kasta inay leedahay SL-keedii iyo TP-geedii. 7-dii bisha oo ahayd maalintaydii saddexaad waxaan galay trade-adaas. Intaasaan kala caraabay. Waxaan ujeedaa mid kasta waxaa ujeedaan inay leedahay SL-keedii iyo TP-geedii. Kan hoosan soo furo. Markaa mid kasta SL-keedii ayay leedahay. Haddii aan u tago maalintii afraad oo bishii sideed ahayd, maalintaa waxay ahayd weekendi ama maalin fasaxa oo taasaa ujeedaan. Sidoo kale 9-kii bisha iyadana waxay ahayd maalin axad. Sidoo kale waxaa igu xigtay 10-kii bisha oo ahayd maalintaydii afraad. Waxaan garay trade-adaas oo ujeeda mid kasta inay leedahay TP iyo waxa la yidhaahdo stop loss kaa. Waxaa igu xigay 11-kii bisha oo ahayd maalintaydii shanaad. Waxaan galay trade-adaas. Intaas ayaan kala tegay 201.18 oo kaas. Mid kastaba TP-geeda iyo SL-keeda ayay leedahay oo kaas. Waxaa igu xigay waxaa la yidhaahdo 12-kii bisha oo ahayd maalinkaygii lixaad. Waxaan galay trade-adaas. Intaas ayaa igala tegay suuqu maalinkaas. Trade-adaas ayaan galay oo kaas. Tan igu hooseysa aan soo kiciyo oo kaas. Trade-adaas ka waxaa igu xigay waxa la yidhaahdo 13-kii bisha oo ahayd aniga maalintaydii toddobaad ee kori akoonkaaga 2%. Trade-adaasaan galay. Maalinka maxaan kala tegay waxaa la yidhaahdo intaasaan kala caraabay 260.16. Okay, waxaa igu xigay 14-kii bisha. 14-kii bisha oo ahayd maalintaydii sideedaad. Maalintii sideedaad intaasoo trade ayaan galay oo kaas. Intaasoo trade ayaan galay. Isaga ayaa suuq galabka galaaftay. Waxaa igu xigay 15-kii bisha. 15-kii bisha waxay ahayd maalin fasaxa oo suuqu xidhan yahay kaas. Waxaa ku xigay 16-kii bisha, isaguna waxay ahayd maalin fasaxa wakaas. Waxaa igu sii xigay 17-kii bisha oo ahayd maalinkaygii sagaalaad. Trade-adaasaan galay. Trade-adaas baan galay. Kaasaa ujeedaan. Kaas sare aan iska soo xidho si kan hoose igu soo baxo. Mid kasta TP-ga way leedahay. Waxaa igu xigay 18-kii bisha oo ahayd maalintii ugu dambeysay aan suuqa ismaca salaameynay. Kori 10 casho 2% akoonkaaga. Maalintii sideedaad intaasaan kala tegay, isku maca salaameynay. Trade-adaas ayaan galay. Trade-adaas ayaan galay. Trade-adaas ayaan galay. Trade-adaas ayaan galay. Maalinta igu dambeysay waxaan xoogaa error baa igaga dhacay. Waxaan sameeyey waxa la yidhaahdo lacagta AUD CHF ayaan laba jeer galay khalad ahaan iyo intay gacanta iga dhadaan oo lacag kala raba. Dabeedna markaas anaa iska kala iskareeyey. Markaasna SL-ka ayay igaga dhacday. Dhammaan waxaan filayaa shuruudihii inay ii waafaqday la iga rabay. Marka waan salaamaya dhammaan tiimweynaha Somforex. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay, commentiga ii raaciya insha Allah, commentiga ii raaciya, commentiga ii raaciya, commentiga ii raaciya. Commentiga haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiqani Jaamac oo ku sugan magaalada Woodwood, uplinekiisuna yahay Cabdifataax oo jooga Norway, isaguna waa gudbay, weliba si fagaxa ayuu gudbay. 600 baan ka rabnay, 933 baan ka haynaa. Maasha Allah loo soo qoro, maasha Allah loo soo qoro. Aynu eegno markaa ardayga ku xiga, Cusmaan Isaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, waxaan halkan ku duubayaa level 5 oo ahaa 10 maalin kori akaunkaaga 2%. Magacaygu waa Cismaan Isaaq Aadan oo jooga Muqdisho. Uplinekayagu waa Engineer Faysal Cali. Waxaa liiga rabay inaan koriyo 10 maalin akaunkayga 2%. Halkan haddii aan tagno, waxaanu joognaa demahii aan ku korinayay 10 maalin. Waxaan bilaabay 5-tii bishii sideedaad 2020-ka. Waxaan ku bilaabay lacag 3000 ah, maalinimo 8 saac iyo 40 daqiiqo. Waxaan
Ardayda assignment baan usii diraya insha Allah, ila qiimeynaysaa marka xiisadu shanta aynu dhamayno. Bal ardayda caawa keliya aan qiimeynayno, ardayga wanka aad siin lahayd baan kaa rabaa insha Allah, iyo kaa tuuga siin lahayd qiimee.
Sii dul istaagi doonaa. Horta waxaan koriyey akaunkii 7% iyo in ka badan, anigoo profitkii ka sameeyey 10-kii maalin 2200, halka aan geeyey balancegeyga 5200, taa oo u dhiganta inaan maalin walba koriyey 7% iyo ka badan. Marka see you, maalin maalin ayaan u dul tegi doonaa insha Allah. Maalintii aan accountka bilaabay waxay ahayd 5-tii bisha sideedaad 2020-ka. Maalintaa waxaan ka qabsaday suuqa lacag dhan $233.09. Waxaana galay labada trade oo keliya, iyagoo garaacay TP-ga. Stop loss iyo take profit intaba way leeyihiin. Risk managementna waanu isticmaalay. Haddii aan tagno maalinta xigta, waxaa weeye 6-da bisha Agost ayay ahayd maalinkii labaad. Ayadana waxaan profit qabtay $163. Maalinka take profit iyo stop loss intaba way leeyihiin. Afarta trade ayaana qaatay. Waxaan tegaynaa maalinka xigay oo ahaa 7-dii bisha Agost. Iyadana suuq waxaan kala kulmay profit ah $63. Waxaana galay halkaa trade oo keliya. Stop loss iyo take profit intaba wuu leeyahay. Waxaan tegaynaa maalinka xiga oo ah 8-da bisha. 8-da bisha iyo 9-ka bisha waa laba maalin oo holiday ah. 10-ka bisha ayaan tegaynaa. 10-ka bisha ayna suuqu waxaan kala kulmay loss 153.17. Labada trade aan ka qaatay, waan iskaga baxay. Maalinka xigi waxay ahayd 11-ka bisha Agost. Ayna suuq waxaan kala kulmay khasaarihii oo igeliyay maalintii u dambeysay iyo faa'iidadii aan rabay maalintaa inaan sameeyo ayaan isku daray, oo waxaan ka qaatay $486.88. Waxaana qaatay tradeyadan aa ujeedaan. SL iyo TP intaba way wada leeyihiin. SL iyo TP intaba way wada leeyihiin. Sorry, sorry, sorry. Halkaa trade euro AUD lotkiisa ma aha risk management, lot qaldan waaye, mana ahayn waxa aniga ugu talagalay. Gacanta ayaa iga dhacday. Inaan galo tradeka waa u baahnaa, waan damacsanaa, laakiin lotka ay gacanta igaga dhacday oo one baa ku save garaysnaa, waana ku geli. Marka maadaama aan lotka geli kamaanan saarin, stop loss oo 9 pip ama 10 pip aan iska dhigtay, wayna ku dhacday, waan ka cudur daaranayaa. Hore aan usii soconno. Maalinka xigay waxay ahayd 12-kii bisha Agost.
Suuq ayna waxaan kala kulmay profit $33 ah, anigoo qaatay halkaa trade oo keliya. TP SL way leeyihiin. 13-ka waa maalinkii sagaalaad. No, 13-ka waa another day. Tiradii meeshaan maraya iga dhuntaba. Ayna waxaan ka faa'iiday $211. TP wuu leeyahay, stop lossna way leeyihiin labada trade. 14 waa another day. 14-ka Agosto ayna suuq waxaan kala kulmay, waxaan filaa inay tahay maalinteedii sideedaad. 14-ka $90 ayaan kala kulmay. Afartan trade ayaan ku qaatay, hore ayaan kaga baxay. SL TP intaba way wada leeyihiin. Maalinka xiga waa 15 iyo 16 waa holiday. 17 waa maalin Isniin ah. 17 waa maalin Isniin ah, waana maalinkeyga sagaalaad. Suuq waxaan kala kulmay $330 ayaan kala kulmay. Shantaa trade, lixdan trade ayaana qaatay. SL TP intaba way wada leeyihiin. Lotkani waa lotkii loogu talagalay oo marka accountka bilaabaya lotka loogu talagalay kamaana bedelin. Ka kulli waa kaa, waan wada furay. TP iyo stop loss way wada leeyihiin. Maalinkii ugu dambeysay ee maalinkeyga 10aad ee the last day waa 18-ka Agosto. Iyadana suuq waxaan kala kulmay faa'iido ama profit dhan $738. Waana kana signaaladii aan qaatay kulli stop loss iyo TP way wada leeyihiin. Stop loss iyo TP wada leeyihiin. Halkaa trade NZD JPY ayaa minus aan ku xirtay, ayadoonan trade ayadoonan aan gaaray targetkaygii xilli hore aan gaaray. Tradeka naftirkiisa sidaan u falanqeeyay waa ku kalsoonaa, balse maadaama aan gaaray targetka aan ka lahaa maalmaha, waan iska xirtay, gacanteyda ayaan ku xirtay. Saa daraadeed waxaa halkaa aan kusoo gabagabeeyey 10kii maalin ee loogu talagalay inaan koriyo accountkayga. Maasha Allah, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan team weynaha Somforex, ugu horeeyo injineerka Injineer Maxamed Jaamac Sahal, dhammaan macalimiinta iyo ardadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, inta ardayga ugu dambeeya aan daarin, commentiga siiya insha Allah. Maxaa idii baxay commentiga? Cusmaan Isaaq oo jooga Muqdisho, upline Faysal Cali yahay. Hal xabo ama hal trade oo lotka uu ku khaldamay, wanka uu geliyey oo ka cudur daartay mooye, wax kaloo error uma hayno. Isaguna si fagax ah ayuu ku gudbay. Weliba recorda wuxuu xidhay $2,200 ayuu markaas shaqeeyey 10kii maalmood ee akoonka la korinayay. Waxaan filayaa inay idii wada qoran yihiin ardaydu. Aan ardayga ugu dambeeya daarna, kadibna si guud kawanka gala aynu isla soo saarno insha Allah, idinkoo si cadaalada ugu dhawaaqi doona.
Magacaygu waa Cabdimajiid Yuusuf Xasan oo jooga magaalada Burco. Upline-kayguna waa Saleebaan Xuseen Cismaan. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa 10-ka cishe kori akoonkaaga 2%. Maalinteedii koowaadna waxay ahayd 30-kii bisha Julaay. Maalintii koowaad profit fiican baan helay. Waxaan sidoo kale isticmaalay stop lossna waan isticmaalay iyo TP labadaba. Maalintii labaad ahayd 31-kii bisha. Maalintaas suuqa isagana targetkii waan gaadhay. Sidoo kale isagana waxaan isticmaalay TP iyo stop loss waan isticmaalay. 1-dii bishu suuqi muu jirin maalintaa. Sidoo kale 2-dii bishana wax suuqi isagana muu jirin maalintaana. Maalintii saddexaad oo bisha saddexdeediina iyadana maalintaa targetkayga waan gaadhay. Iyadana sidoo kale stop loss waan isticmaalay. Maalintayda afraad ahayd, maalinta bisha afarta ahayd. Sidoo kale maalinta iyadana waan gaadhay targetkaygii. Maalintaas bisha shantay maalinteedii shanaad bay ahayd. Waan isticmaalay iyadana stop loss iyo TP labadaba. Maalinteedii lixaad oo bisha lixaadna Sidoo kale maanta waan isticmaalay taas, trade baan galay, iyagana waan ku faa'iiday maalintii toddobaad oo bisha toddobadeediya. Sidoo kale maantana suuqa si wanaagsan baan uga shaqeeyay. Maalintaas suuqa wuu xidhnaa. Sidoo kale maalintana suuq ma jirin. Maalintaas suuqaana minuska la tegay. Sidoo kale waan isticmaalay stop loss TP labadaba. Xabadaas unbaa bilaa stop loss ah. Xabadana waxa waan iyadana waan ilaaway baan malaynaya saan filayo. Maalinta suuqa isaga, maalinta suuqa si wanaagsan baan uga shaqeeyay. Suuqa si wanaagsan baan maalinta uga shaqeeyay. Maalinteydii ugu dambe suuqa si wanaagsan baan maalinta uga shaqeeyay. Maalinta suuqa isaga, maalinta suuqa si wanaagsan baan uga shaqeeyay. Suuqa si wanaagsan baan maalinta uga shaqeeyay. Maalinteydii ugu dambeysay 10-kii bisha, 12-kii bisha, maalinteydii tobnaadana sidoo kale maalintana suuqa si fiican baan uga shaqeeyay. Waxaan galay.
Intii u dambeysay codkiisa waa go'ay. Haddaad maqlayseen, waxay ku joogtay 1552 isagoo maalinkana ka sameeyey. Bal hadda waxaan la ahay, waxaanan helin ii kaadiya.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Codkiisuna aad buu u yaryahay. Cabdimajiid wuxuu lacagta guud uu faa'iiday halkaas ka muuqanaysaa. Commentiga isoo qordaa ujeedid lacagta uu shaqeeyey waa imisa? Hadday muuqanaysaa korkeeg $5,379, 3,000na wuu ku bilaabay. Guud ahaan totalka lacagta uu koonkiisu koriyey 8,300 iyo waxay 79. Inkastoo codka intaba go'ay, laakiin warkiisu waa cad yahay. Ninkaasi isaguna wuxuu ku dhaafay fagax. Cabdimajiid Yuusuf oo jooga magaalada Burco, upline uu yahay Sulaymaan. Maasha Allah, fagax wey ninkaasina. Maasha Allah, waa fagax. Hambaliyo qolalka odhan hala geeyo, insha Allah loo hambaliyeeyo. Haddaba yaad siin lahayd caawa ardayga koowaad? Yaad odhan lahayd waa one? Maxaadna ku siin lahayd? Commentiga bobsi. Xilli fiican bay xiisadda inoo dhawaatay, alxamdulilah. Weli daqiiqadan haysanaa. Macallimiintana insha Allah codka way furan karaan ama liidaradu si ay commenti xiisadda u raaciyaan. Liidarkana wax ku daro insha Allah, codkaa sii furto saan ugu wareejiyo insha Allah. Marka hore macallin Sharmaakan u yeedhayaa insha Allah. Sharmaaka, maxaa kuu baxay haddaa ku jirtid Sharma? Waaye, caawa yaad siin lahayd? Commentigaysiiya ardayda. Haye, Cabdirashiid Faarax Xasan wuxuu yidhi reer Burcaan siin lahaa. Laba arday baa reer Burco ku jiray, keebaad odhan lahayd baawana? Qiimeynta haddaan eego, horta ninka la Cabdimajiid oo u dambeeyey, isaga videogiisa inta dambaa go-an, laakiin si guud haddaan ardayda u eegno, ardayga la yidhahdo Cabdillah Cabdiraxmaan Ismaaciil oo maasha Allah xaqiiqatan reer Burco, yes, ardaygaasi ayaan oran lahaa aad buu u fiicnaa xagga managementgiisu. Kow, horta lacagta uu koriyey waxay ahayd $1,800 oo wuu saddex jeer ayuu jibaaray. 600 buu 600 ku daray, markaasuu lix kale ku daray. Laakiin Cabdimajiid ayaa xagga lacagta soo saarinta ka badnaa, 5,300 shaqeeyey dhinaca marka loo eego. Dhinaca kale khasaaraha marka la eego, hal maalin keliya ayuu khasaaro galay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo $80 uu kala tegey oo maalinkii ugu horreysay. Laakiin markaynu Cabdimajiid barbar dhigno, 226 ayuu Cabdimajiid hal maalin minus galay. Inuu labada ardayba waxa weeye aad bay isugu dhow yihiin, labadaasiba waxa weeye iyaga ayaa one isku habaa la odhan karaa. Ardayda kala gudubtay dhammaantood fagax ayay ahaayeen, laakiin labadaas waxay ku qaadeen iyaba way garanayaan, way qiimeynta way garanayaan. Yani maalmaha suuqa marka laga baxayey aad bay u fiicnaayeen labadaas ardayba, oo midna hal maalin keliya uu suuqa la tegey, halka ardayda kale laakiin 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood aad arkaysay rikoodhadooda. Sidoo kale ardayda dhammaantood way gudbeen. Waxaan leenahay hambalyo.
Caawana ardayda gudbisay oo dhan waxaad moodaa inay aad u diyaarsanaayeenoo khaladaadkii oo dhan ay iska soo ilaaliyeenba. Wax stop loss ka tegay maynan arag. Lot size-koodu 100% buu fiicnaa marka laga rabo hal trade oo arday Cusmaan uu khalday, mistake aha mooye, 100% bay fiicnaan. Qiimeynta ardaydana aad bay caawa maasha Allah u fiicnaayeen. Waxaan rabaa markaa tala yar inaan raaciyo insha Allah intaan xisadda aan gabagabayn. Commentiga aan rabo inaan raaciyo wuxuu noqonayaa: ardayda caawa ku jirta xisadda daawanaysa iyo kuwa hadhow YouTube ka daawanayaba, arday kasta wuxuu diyaar u yahay soomaha inuu suuqa lacag ka sameeyo? Bal commentiga igu soo qor, maxaad doonaysaa? Soo ma doonaysid inaad xor noqotid? Qof walbaba soo doon maysid inaad xor noqotid oo aad suuqan si xora uga shaqaysatid? Arrinkaas haddii uu kaa go'an yahay, casharadii aad soo baratay iyo macallimiin talooyinka ku siinayo dhan oo weela. Ko waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, ardayga Cabdinaasir wuu ku soo celcelinaya. Ardayda caawa gudubtay waxaan ka codsanaynaa, ardaygaasna wuu ka codsanayaa, arday ka soo caawa gudbay waxa istaraatiijiyooyinka isticmaalaysay ardayda la soo wadaag insha Allah. Video ayaa marti lagaga yahay. Horta qodobkaas haddaad fahanteen, 99 soo qora. Arday ka soo caawa gudbay video marti lagaga yahay ah caqabadihii aad la kulantay inaad sheegto haddaa caqabada la kulantay, sidoo kale sirta suuqa iyo waxaad isticmaashid, istaraatiijiyooyinka isticmaashid, halkaad bustahaaga dhigatay ardayda la soo wadaag insha Allah si ay dhiirigelin fiican uga helaan. Marka videogaa soo duubo, qolalka qolkaad ku jirtid iska soo dhig, macallimiinta ayaa share garayn doona, YouTube-kana waa la geyn doonaa si ay ardayda uga faa'iidaystaan insha Allah. Kaa waa isla garanay sooma? Waxaad isticmaashid, sidoo kale macallimiintii ama ciddii ku tabantaabisayna usoo mahad celi insha Allah. Magaaladaad joogtid iyo goortaad kusoo biirtay tiimkan aad baan u jecel lahay inaad nala wadaagtid. Waxyaabaha ugu muhiimsan raba inaan tala kaasi waxa weeyaan, horta kow, qof walba waxaad xoogga saartaa educationka, waxbarashada xoogga saar, waxbarashada xoogga saar, weliba qaybta ah risk managementiga xoogga saar, risk managementiga xoogga saar. Suuqan markaad gelaysid waa inaad qorshe leedahay, plan waa inaad leedahay, qorshe waa inaad leedahay. Waa in lot size-ka akoonka loogu talagalay lot size ka weyn aadan marnaba gelin, inaad ka yaraysid mooye inaadan marnaba gelin. Waa in stop losska aadan marnaba iska ilaawin. Waa inaad mar kasta aadan ismahadin, aad tirahdaa waxaad barateen alxamdulillahi rabbil caalamiin, aadna markaa cilmi cusub raaysaa. Mar kasta waa inaad cilmi cusub, mar kasta xilliga la trade garaynayo iyo xilliga waxbarashada la gelinayo kee la badinaya? Yaa ii sheegaya kee la badinaya? Ii sheeg. Ma inaan suuqa galo oo aan trade qaataan xoog la saarayaa mise inaan waxbarashada? Yes, waa mahadsantihiin. Mar kasta waxbarashada xoog saar, levelka doonta ku jir, levelka doonta ku jir. Haddii aad maalin kasta 2 saac, 3 saac, 4 saac oo ka mida aad waxbaratid, waxaa hubaala waxa aad doonaysid suuqa waad ka helaysaa. Suuqanna plan iyo qorshe u yeelo, suuqan qorshe u yeelo, qorshe u samayso. Haddii qorshahaaga aad ka heshidna suuqan ka bax. Arrintan ka digaya waxa weeyaan suuqan inaad la dagaalantid oo tiraad maanta intaasuu iga qaatay waa inaan ka soo celiyaa. Halkaa u fiirso, maanta $100 buu iga qaatay, waa inaan 100 ha odhan. Waxaad tiraa targetkaygii baan raadinayaa dheh. Laakiin suuqa haddaad la dagaalantid kinee adkaanayaad umalanaysaa? Commentigaysi iska ilaali markaa. Yes, suuqa ka adkaanaya, ha la dagaalami suuqa. Maalmaha qaarkood maalin laba haddii aad minus gashid, waxaa fiican inaad ka nasatidba oo 2 casho, 3 casho aadan suuqa gelinba. Waayo dad fara badan markaad aad wax baadhaysid, waxa suuqan ka niyad jabiya ee suuqan uga hadhaan waxaa keenaya khasaaraha oo markaa ku bata, dabeedna suuqan dib u arag. Laakiin dadka suuqan guul ka gaara dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin suuqan inaadan la dagaalamin, suuqan inaad maskax psychology inaad isticmaashid. Maxaan kaloo ku darayaa? Suuqan samir iyo adkaysi yeelo, samir iyo adkaysi yeelo, ha fududaan. Maalin taajir ha raadin, maalin taajir ha raadin. Waxaan garanayaa arday $1000 oo lacag yar waan ku shaqaynayaa, kun waxaan leeyahay, sorry, $1500 dhowaan bayba ahaydba, 1500 buu ku shubay real account. Maalinkii markuu shaqadii bilaabay, casar intaan la adimin wuxuu haystay $700 oo faa'iida. 1500 haddaad suuqa ku gashay, imisaa la rabay maalinkaa? Haddaad badisid imisaa lagaa rabay? 5% haddaad tiraahid imisaa lagaa rabay? Yaa isu sheegi karaya? Haddaan inaa 5% oo number weyn ah oo maalin kasta suuqa ka raadinayo, 5% imise weye?
1000-ka dollar mise laga rabaa? Maasha Allah, Cabdinaasir bay soo qoray. 1000-ka dollar maxaa laga rabaa? 5% waa number weyn. $50 baa laga rabaa. 500-na maxaa laga rabaa? $25. Waa $75. Salaadii casar markii la addimay wuxuu haystay $700 faa'iida. Kama bixin, waa diiday inuu ka baxo. Sharcigii ma jabin mise ma jabin? Nidaamkii waxbarasho ee aan barnay iyo wixii manhajkii inoo yaalay ma jabin mise ma jabin? 700 buu haystay, waa diiday. Maxaa Ilaahay qadaray? Subaxii kale markii waagii bariyey, waxaan u malaynayaa $200 baa ka soo hadhay, 1500-ba iyo 700 oo faa'iidayba, $200 baa ka soo hadhay. Dadku marka waxa weye noocaas weeyaan. Marka ardaygii hadduusan wax maqlayn waa dhibaato, sooma? Habeen iyo maalin haddaad casharkii daawanaysid oo aad leedahay waan fahmay oo leveladii ka gudbisid oo haddana aadan ku dhaqmayn, ka war? Casharkii aad taqaanay haddaadan ku dhaqmayn, ka war? Marka arrintaas marka waan ka digaya, marar badan waan ka digaya, wayna dhacdaa mar kasta. Waxa keenayana wax kale maaha, waa jibo. Qofkan waxa weye la yaabi maayo, xamaasad baa haysa. 700 buu helay, kordhi, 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 kordhi. Xitaa marka balaan ma lihin, sooma? Kordhi, kordhi baa balaankaaga waa maxay? Kordhi, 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 kordhi. Maxaa ku xiga markaa? Ka guraa ku xigta, ka guro, ka guro ayaa ka xigta, ma garata? Soo ma jeed? Ka guro ayaa ka xigta. Kordhi, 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 kordhi maaha shaqo, laakiin waa balaan. $1000 baan haysaa, maxaan rabaa? $50. 50-ka haddaad saacad ku heshid, Ilaahay kugu siiyo, suuqa haba ku noqonba, haba ku noqon. Dadka khasaare oo dhan baar, historyga baar. Qof kasta oo khasaaray markaad wareysid wuxuu ka oranayaa inta khaladka anaa le buu ka oranaya. Khaladka anaa le markaa miyaan ku jiri karnaa maalin walba? Lacagteenna ha baabiinina, lacagta yaan la baabiin. Waxaan kaloo ku daraya, kusoo gabagabeynaya xisadda, waxay noo bilaaban doonaa challenge-yada FTMO ga haddii la idmo. Haddeerta arday badan ay ku jiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardayga ugu horreeyey ee challenge-ga, aan idhaahdo ardaygii labaad ee challenge-ga step one iyo verificationkiisiiba ka gudbay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, usoo qora. Habeenada soo socda haddii alla idmo habeen ka mid a ayaan qaadan doonaa, aan soo bandhigi doonaa koonka intaan furo challengegiisii koowaad wuxuu ku baasay iyo weliba challengegii labaad confirmationkii iyo weliba hadday suuragal noqoto real accountkii lacagta loogu shubay oo shaqadii bilaabay. Waa ardaygii labaad ayaan soo bandhigi doonaa habeenada soo socda habeen ka mid insha Allah. Zoomka un joogtee saad aragtid. Arday kasta marka waxaan kula talaya marka FTMO-ga inuu dheemada freega inuu garaaco. Haddaad level 5 tahay iyo haddaad level hoose, dheemada bilaashka FTMO-ga furo, waayo risk managementiga iyo yani waa lagu controlaya oo waa lagaa xidhaya haddaad suuqa khalad aad ku geshid. Inahaas ayaan kusoo xidhay insha Allah. Xisadii kale ayaa taagan. Aad baan ugu mahadcelinaya dhammaan liidarada panelka saaran, macallimiinta qiimaha iyo qaayaha leh ee habeen iyo maalin usoo taagan ardayda caawiyaan ee zoomamka iyo xilli kasta u qabanaya. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale ardayda sharafta waa salaamaya. Ardayda caawa gudubtana video idinka sugayna insha Allah. Xiisada kale u diyaar garooba. Zoomka waxba xidhi mayno insha Allah, waa ardayda kale baa soo geli doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.